Waxa aanu haddana u gudbaynaa qaybtii labaad waraysiga aan la lahayn Mudane Rashiid Sheekh Cabdulaahi Garweyne, oo ah aqoon-yahan aada ugu xeel dheer arrimaha Soomaaliyeed, una soo joogay waaye badan usoo joogay. Waxaanu ka faa'iidaysan doonaa sheekooyinkiisa ku saabsan arrimo badan oo ku saabsan bulshada iyo siyaasadda Soomaalida. Maanta markaad fiiriso dee dal waxaad haysataa, markaad 1990-kii dal midaysan oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la yidhaahda jiri jiray. Maanta tan aanu joogno oo 26 sano kasoo wareegatay, waxaa Somaliland baa dhalatay oo gooni isu taagtay. Intii kaletana federaal bay samaysteen. Federaalkiina weli ma saldhigin oo waatan laysku qabsanayo, la jijiidayo. Mustaqbalka Soomaaliya sidee u aragtaa?
Waa arrin adag, su-aal aad u adag weeyaan. Kolleyba waxay rajo geliyaa iima muuqdaan haddaas waxaan odhan karaa, waxay rajo geliyaa iima muuqdo, soo maad garan? Ee tan ku qaatay ee Somalilantaas ee aan weliba ku taageersanahay inay bal mowqifkeeda ku adkaysato. Waxaan haddana maqaaladana waan ka qoray, waxaan haddana ku taliyey, waxaan ku taliyey in wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya, inay wada hadlaan la deegata. Hadda wada hadal dhabahoo aan magaranaysaa dee afka baarkiisa iyo magaranaysaa iska ahayn, magaranaysa dadka lagu maaweliyo, sheeko lagu maaweliyo aan ahayna, dhab ah. Wadahadalka noocaasoo kalihii wadahadal qura maaha, wadahadal maalin iyo laba ana maaha, wadahadal bil iyo sanaduu qaadan karaa. Waxuu u baahan yahay in maxaa laga wada hadlayaabaa su-aasha ugu muhiimsani taa weeye. Maxaa laga wada hadlayaa? Markiiba in lasoo fadhiisto oo la yidhahdo si qolana soo fadhiisato, midnimaanu doonaynaa ino dee kaalado aynu midawnay, kalena ula soo fadhiisto, maya anigu waan goostay ictiraafka aqoonsi baan oo iga hadho, faraha iga qaada, dee waxa weeye la heshiin maayo. Basaan waan qoray, maqaalada waan ku qoray. Waxay u baahan tahay in la isweydiiyo maxaa burburka keenay, soo maad garan? Bal horta Somaliland iska daa goosashadeeda, waxba ha ku degdegin, maxaad u goosatay ha odhanin, adiguna badiid waxba ha ku xiimin. Ha la isweydiiyo, la yidhahdo wixii dhacay aynu ka wada hadalno, wixii dhacay ha laga wada hadlo. Dhibaatooyin badan baa dhacay oo keenay dadkii ummaddii inay isnacdo oo kala tagto oo kala shakido oo is aamini weydo. Tanba xaqiiqadan baa taalle, wixii keenaan ka wada hadalno. Marka laga wada hadlo, laysla meel dhigo oo meel lagu tiiriyo oo la isweydiiyo, la yidhahdo waxan yaa ka mas'uula, ma ahayn qabiil qabiil laysu qabsado oo la yidhahdo reer hebel baa ka madiya ama ebla idinkaa ka mas'uul. Taasina waa khatar weeye. Waxa inta laga baxo in la yidhahdo warmada waxa kan dowlad xumaa keentay, dowlad xumo iyo nidaam xumo ayaa keenay. Cidda ka mas'uulka ah maaha reer hebel, qolo gaari ka mas'uul maaha. Somaliland reer hebel ma xasuuqin, dowladdii waktigaa joogtay baa dhibaatada geysatay. Maxaan ku dhahday, Mudug iyo Nugaalna qabaa'il may xasuuqin oo dhibaato uma geysanina, dowladdii waktigaa joogtay baa geysatay. Waxa kan ciddii mas'uuliyad gaara loo raacayo, ama ha la saamaxo ama ha lagu maxkamadeeyo, tabtii South Africa ayaa wadadii South Africa la raaci karaa, waana laysku saamixi karaa. Laakiin waxa weeye in laysla qiro oo cid waliba waxay tirsanaysa loo qiro oo la garawsado oo garawshiya laysa siiyo horta. Hadday taasi timaado, garawshiya laysa siiyo oo la yidhahdo allayla waxa waanu ka xunna, way dhacday. Horta nabaradii xanuunkii wuu bogsanaya, waa in la bogsiiye xanuunadii wixii dhacay, waxaan la tabanayo, waxaan la tebayo. Markay kuwaas bogsadaan dabadeetana markaasay imanaysaa jawlad dalka ugu dambaysa ee wadahadalku wuxuu noqonayaa maxaynu yeellaa, maxaynu mustaqbalka yeellaa. Dabadeedna yaan la odhanin tanna waa xaaraan, tanna waa kane, tanna waa muqadas, tanna waa xaaraan, yaan la odhanine. War in la midoobo iyo in la kala joogaa labaduba waa bannaan yihiin. Bal marka ugu horeysa intaa ha laysla qiro, labaduba waa bannaan yihiin, laakiin sidee taybaynu qaadanaa? Gosashaa taalla Somaliland soo tan maaha. Imikaba hala weydiiyo dadka, maalintaa hala weydiiyo. Marka halkaa la gaadho waxaa la odhan karaa afti dadka hala weydiiyo. Haddii afti wanaagsan laga qaado, xalaalahoo lagu wada joogo oo cid walba u joogto oo kamid Somaliland ka midnimada doonaya uu ka ololeeyo, ka goosashada doonayaana ka ololeeyo, haddee gada Oo adduunkuna uu goobjoog ka hado sidii Eritrea ka dhacday iyo Etoobiya ku kala baxeen iyo Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. United Nations ku joogto doorashada lafteedu eegayso. Marka aana go'aanka ka soo baxaa dadku hadduu u bato goosatana la yidhahdo okay, ha lays ictiraafo, haddii midnimo lagu heshiiyana okay, ha lagu midooba sidii lagu heshiiyo. Eeg, tan baa dhibaatada lagaga bixi lahaa. Laakiin iminka inta fikraddaas taasi ay maqan tahay, su'aashaada halkay haddaanu imanayaa, inta taasi maqan tahay, fahamkaasi maqan yahay, fikirka noocaasi maqan yahay, anigu Soomaali waa u baqanaya, gees walba waan u baqanaya.
Mas-uuliyaddaas yay saaran tahay? Yaa laga sugayaa?
Wallahi dee horta imika hadda ciddii meesha joogtana waa saaran tahay. Aqoonyahan ciddii si wanaagsan u fikiraysa ee marka ummadda ile maaha qofka la yidhaahda qofka mas-uulka ee madaxda ee wax walma ma oga eh in wax loo sheegana waa loo baahan yahay. Ciddii wax sheegaysa ee fikiraysa ee fikradda caynkaasa qabtaa inay hadasho oo tidhahdo waryaadheen, war ummadda sidan aynu ka dayno, istuhunka kan iyo haaraanka kan iyo colaadan joogtada ahee sii fogaanaysa lagu sii kala fogaanaya hala iska dayo, afkan qaldan ee lagu wada hadlayana hala joojiyo, iyada la isku raraya hala iska joojiyo, mustaqbalka ha laga fikiro maxaa la yeelaa, yaan midnimana laysku haaraamin oo laysku nicinin, goosashana yaan laysku haaraamin laysku nicin. Ummaddu haddii wixii ay ku heshiiso ee ay isku raacdo uun baa un soconaya. Haddii sidaa ku kala joogto oo ay laakiin ku heshiiso sidaa, dee sidee haddana walaalay ku ahaan karaan oo waa lagu wada macaamilo, oo ganacsigiiba soconaya oo isu socodkiiba soconaya oo middu way isu tegaysaa mar walba, way isu socotaa, miyaan ahayn? Hataa iyadoo dowladda la kala yahay, mar haddii laysla ogol yahay, ummaddu dee way ku walaaloobi kartaa si walba. Mar hadday heshiis ku tahay, sidii heshiis ku tahayba way ku walaaloobaysaa, sidii heshiis ku tahayba way ku walaaloobaysaa. Hadalkaygu waa markaasumaan anigu halkaasumaan urunaa.
Wada hadal ha dhaco. Ha la wada hadlo.
Oo aan la ishaaraaminaysaa colaad. Eeg, marmarba inta laysla soo hor fadhiistaa muxuu isagoo sutida u qabo nab iska celi. Tan weeye tadee musiibadii. Laba qof oo leega wada hadlayaanoo laakiin mid walba midka kale usoo hub qaadanayo inuu iska celiyo. De maha sida. Haddii niyaddu ay tahay aynu heshiis raadinno, ummadda aynu wanaageeda raadinno, waa intaa laysula yimaada. Dabeetana xaqiiqada jirta ee waaqaca jira ee taariikhda dhacday dub ha loogu noqdo. Soomaalidii lixdankii isu soo hilowday ee sidii qiiradii loogeed ku midowday, maxaa halkaa kala geeyey? Miyaanay su'aal in la isweydiiye ahayn oo laga fadhiisto oo laga wada hadlo? Ilaa sababaa keenaye, sababihiina markaa in laysla qiro. Tadaas waxaan ku idhi, haddaad anigaygani Siyaad Barre hadda mowqifkan ka taagnahay, dad baa qabiilaynaya, ha waa nin caynkaas aho marka sud markaas Siyaad Barre war maanigu Siyaad Barre qabiilu ma arko, ninnaba qabiil, nin walba shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisunbaa ii muuqata. U aanayn maayo reerkuu ka dhashay, waliyo bilaygata inaanan u aanayn. Maxaan ugu aanaynaya? Qof walba Ilaahay baa abuuray. Maalinta qiyaamaha Ilaahay la hortaagan yahay, maalintaa qofna miyaa la odhanaya reerkii qolamaad ahayd? Wuxuu ogeysaso isagoo quran loo soo taagi maayo. Miyaanay taa ahayn? Isagoo keliyaa loo soo taagaya qof walba wixii u geystay, soo maha? Marka maxaan anigu ugu aanaya cidba? Marka
Ma
fikirka maanta Soomaali ka jira aad iyo aad buu ii cabsi gelinaya runtii. Marmar badan waxaan ka baqaa in lagaba soo horeeyo intaan Soomaali meel bay isla gaadhin yaa in quwada kale dalkaba qabsadaan. Maanta taasaan Etoobiya ka baqanaya in iska soo dhaqaaqdo ay dalkaba qabsato. Hunguri taariikhi oo la yaqaano ilaa boqoradii hore soo taxanaay oo weligeed bay doonaysa inay dhulka qaadatana way jiraan. Maantana ninka marka meesha joogaa waa ka hadalladu laga maqlayo waa la arkaya iyadoo Soomaaliya caynkana.
Mudane, waxaa jira dadkii islaayey oo dagaalku soo dhex maray way galbadeen, way tageen intooda badan.
Waa run.
Waxaa isku soo haray dad dhalinyaro ah oo meelaha kala jooga, ayaga ma dhex marin, aan dagaalamin, laakiinse colaaddii la geliyey iyo fikrigii la geliyey. Labaduba waxay rabaan horumar bay raadinayaan. Sidee loola tacaamulaa marka arrimahaasi?
Wallahi dhalinyaradu haddii ay dhalinyaradu ka fikirto mustaqbalkooda, mustaqbalkooda wuxuu ku xidhan yahay oo aada u muhiima nabad. Bal hadday shicaarka nabadda oo qura qaataan, nabad baanu u baahanay, nabad, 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 iyo nidaam wanaagsan oo cadaaladeed, waa la garan karayaa muxuu ahaye hiyigood iyo hankood iyo halkay isleeyihin mustaqbalkooda, barasho, caafimaad, horumar, dhaqaale, camal, shaqo, waa kuwan. Waxaasoo dhamana nabaduun bay ku xidhan yihiin. Waana laysu baahan yahay oo ummaddu ma kala maaranto eh. Hadday dowladda kala noqoto iyo hadday dowlad qura noqotaba, bardu waxa weeye waa isku nool. Marka inay ka fikiraan nabad iyo in si wanaagsan loo wada macaamiloodo oo loo heshiiyo oo wixii cudurree jiray oo dhan laga baxo. Waxaan is leeyahay dhalinyaradu fikir cusub ay u baahan tahay, fikir cusub iyo bay u baahan tahay inay ka fikiraan wixii tegey tegey, wixii dhintayna dhintay, laakiin in mustaqbalka ay ka fikiraan. Mustaqbalku maaha inuu tagtadii maaha inaynu hogaamisay, waxa fiican inaynu hiyiga mustaqbalka in dadku inay dhalinyaradu eegto tirahda maxaynu mustaqbalka sidaynu yeelna. Ilaa dib loo noqon maayo, dubun loo jeedi maayo, in hore loo jeedo, hore loo socdo.
Waay, waxaan rabi lahaa inaan xoogaa gadaal ugu noqdo taariikhdaadii aad ka sheekeynaysay. Waxaad ku jirtay dadkii aqoon-yahanka ahaa ee markii inqilaabkii military uu dhacay oo kacaankii uu yimid u riyaaqay. Dabcan mar haddaad la shaqaynaysay oo aad xisbigii aad ku biirtay xafiiskii iyo waxyaabaha ugu weyn oo soo jiitay maxaa ka mid ahaa waqtigaasi?
Horta muxuu ahaaye, Qaahiraan jooga, arday ka ahaa. Dalka waxaa ka socdaana waanu la soconay oo warkuu maalin walba wuuna soo gaadhay, waana nala soo mariyo, naloo warramayay dhinacyada hirdamaya iyo adigu koleyba waxaan arkaynay, waxaad oran karto dhibaatooyin siyaasadeed oo dhulka ka jiro oo aan si wanaagsan ula soconay. Masalan doorashadii ugu dambeysay oo kale waan xusuustaa, xisbiyaa tiro badan, tiro badan, tiro badan ayaa galay ilaa wuxuuna waxay wadahayn qabiil, afmishaar qabiil oo wada baarlaman doonaya oo wada xiimaya. Markaasaa meer wax dhibaatooyin fara badan oo noocaasa. Wuxuu kaloo noogu imanaya musuq maasuq baahsan oo aada u dhibaato badan. Badanaana waxaa noo warrami jiray marmarka qaarkood waxaa jiray bulshadu haddana siba u nooleeyo ururo, civil society organizations baa dalka ka jiray, iyagu aan qabiil lahayn, mise shaqaalahoo kale iyo dhalinyarada iyo ururada macalimiinta iyo ururo noocaas oo kale ayaa jiray. Ururadaasaa markaa baahiyahooda markay ka sheekeeyaan soo ciduu naga soo martay baahiyahooda iyo dowladda meesha ka jirta ee muxuu ahaaye wax walba qabaa'il lagu kala jeexjeexanayo iyo siraacaadka kan xisaabtan tirada ka badatay iyo nin waliba markuu haddana meesha markuu baarlamaanka galo oo xisbigiis yaraayo qabiilkahay kusoo galay intuu iska baabao, badanaaba xisbiga xukunka haya isaga wareeg. Marka laa mabda'inimo aan idhaahdo, dhalinyaraanu hayno, dhalinyaro weliba markaa muxuu ahaay weliba Masar ku noolayd waqtigaas oo waqti sawri ay ahayd Masar oo waqti Jamal Cabdinaasir oo aad hiyiga iyagu. Waxa kaloo aad saameyn noogu lahaa aan kugu dare ee Afrika iyo xarakaadkii gobonimo doonkii ka socday South Africa iyo Angola iyo Mozambique iyo waxaa noo muuqanaya mar walbana oo xagga bidixda noo riixayey, aan ku dhahda xagga bidixda noo riixayey, ururadaas oo dhan ee halgamaya waxaa taageeri jirtay Soviet Union baa taageeri jiray. Vietnam baa dagaal ka socday, Soviet Union baa taageerayay. Maraykankuna xagga kaleu ka soo jeeday iyo reer galbeedku. Marka isticmaar diid, marka isticmaarka cusub shicaarkaasaa aada u xooganaa, new colonialism. Annagoo taa ku jiro oo meeshan Soomaaliyana aanu arkayno wax ka socda ay nala dhib badan tahay, ayaan doorashadii dhacday. Doorashadaas axsaab fara badan baa gashay. 69-kii ayaan Kasoo wadanka kusoo noqday fasax, fasaxii jaamacaddan fasax kasoo qaatay sanadkii ugu dambeeyay jaamacaddan ku jiraan fasax.
Doorashada ma kaa horreysay mise waa la kulantay?
Doorashadu way dhacday, iyadoo doorashadii dhacday baan imi. Doorashadii dhacdo, laakiin sheekadeedu socoto oo sheekada haddaanu anagu nahay reer hebel oo kaasoo oo campaign qabiilka ahaa oo ayaa laga sheekaynaya oo musuqmaasuqo iyo caynkaasoo midhana. Marka meeshaan ku dhashay baan tegay oo jibsinihii reeraahee deganaa oo iswada haysto oo hebel iyo hebel reer hebel ahaa baan reer hebel ahaayo, wax socdoo dhan bay reer caynkaasay yihiin. Tiyoo socota deegada, tiyoo socota oo aanan weli soo noqonin, Hargeysa ka soo bixin oo aan tigidhkii goostan diyaar ahay, 21-kii Oktoobar ayuu inqilaab ku dhacay. Waxaa ka horreysay oo iyana aan Hargeysa u joogay, xanuun lahayd oo naxdin lahayd, dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Iyana Hargeysaan joogo. Markaasaa waxaan xustaa ciidamadii militariga ay joogay baa heegan la geliyey, biglaan la tumay, khatar baa jirtaa la yidhi, madaxweyne baa la dilay. Waxaan dareemay dadku Cabdirashiid dhinac diini ah, dhinac diiniya baa uu ku ixtiraami jiray, laakiin dhinac siyaasadeed waxba uguma hayn. Marka kaniisada iyo masaajidadii waa ku badnayd oo wuxuu ahaa Ilaahay ka cabsada. Okay, taasina waxay tustay political crisis inuu jiro. Ninkii madaxweynenimo looma arkee, madaxweynenimo dalka waa cidiba inta badan soo nin wanaagsan buu ahaa, Alla ka cabsada buu ahaa, xagga diinta baa laga arkaa. Laakiin labadaba tan kalena in lagu daraabay ilaa muuqatay inay ahayd. Calaa cumuum, tiyo jirtaba maalmo yar kadib buu inqilaabka dhacay Hargeysa.
Halkaa ii jooji. Hargeysa inqilaabka markuu dhacay maxaad ka xasuusataa? Maxaa kuu muuqday mataqaanaa?
Badiba eeg, dadku waa kala laba. Dadka qaar way yaabeenuun, waxaana muxuu yahayba, talo muxuu noqon doonaa, laakiin dad fara badan ayaa ku farxay, ku farxay oo layidhi dowladdii hore dhacday, nacay oo waa la ka soo waado. Anigu markii markaa farxad si weyn baan u farxay shakhsiyan. Weliba waxa iga sii farxiyey waxyaabahay ku dhawaaqeen oo koobnaa, dhowrkii qodob ay yidhahdeen, ma garanaysa, ku jiro musuqmaasuq, ku jiro qabyaaladda, ku jirto waxyaaba, ma garanaysaa, adda anba ila xumaayo, ila fool xumaa bay yidhahdeen, waanu kasoo horjeednaa. Nin dhalinyara baan ahaayo, inqilaabow maxaa tahay iyo muxuu keeni doonaay dhinacaas tafaasiishaasi. Markaa arrinkoo cusub baan markaa anigu kasoo dhoofay, Qaahiraan kusoo noqday, ardaydii baanu imi, waanu warramay. Tabtii, ma garanaysaa, Soomaali ahayd baa reactionka falcelinta ardayduna iska ahaydoo ninkii ama isxigeen, muxuu ahaaye, hebel isxigeen, hebelka la riday ama la xidhay isxigeen, waxaan aqsay waa kuwii dad badan xidhxidhayo, waxaan aqsanina waa jiray, ku faraxsanina waa jiray, ma garanaysaa, waxaan la rido. Laakiin almuhim anigu farxaddii baan la soo noqday, waana sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda aan ku jiray oo markaan soo takharujay caladuul 70kiiba, sanadkii 70kii bartamihiisii baan markaa Qaahira ka soo duulay. Markaasaan imi Muqdisho, aan imisaan soo socday anigoo dee xiimaya, muxuu ahaa, xamaasad. Dee halkaasuma dabeetana aan kala qaaday.
Waktigii markaad isku soo duubto kacaankii uu jiray, taliskii militariga uu jiray, ma la kala qaybin karaa sidii uu u dhaqmaayey? Qaybo ma loo kala qaadqaadi karaa? Muxuuna ku wanaagsanaa, muxuu ku liitay, aakhirkii muxuu ku dambeeyey? Xogaa intaa makala balbal noo taxliili maarta.
Wallahi niyo waxa weeye, aniga koleyba aragtidayda markaan israahdo waa arrin dadku ku kala wada aragti duwanaan karo, laakiin anigu waxaan baan qiyaasayaa wixii aan jeclaan lahaa iyo markii aan arkay wixii wax ka duwan. Masalan markaan meesha imi waan ku faraxsanaa waxyaaba badan ay la wareegeen, warshadihii ay jiray la wareegeen iyo muxuu ahaa waxyaaba aan ka, laakiin La wareegiddaa la wareegidayda anigu maan sii fikirayno, isma odhanayno lala wareegay talow sideebay dee see loo maamuli doono, sidee baa looga faa'iideyn doonaa, sidee bay ummaddu uga faa'iideysan doonta. Sanadahii hore oo dhan markaa waxaan arkayay in horta kolleyba musuqmaasuqiina inuu yaraaday waan arkay oo meeshaba ka baxay aan idhahdo haddan ku dhahdo. Waxaan arkayay muxuu ahaaye mashaariic masalan iskaashatooyinkii la yidhaha la abuuro, fiicnayd in la abuuro iskaashatooyin la abuuro dadka ma garanaysa. Laakiin iskaashatooyinkaasi inay haddana gacan silan galaan mar dambe maan kasii kamaan fikiraynin. Warshadihii masalan waxaan xusuustaa warshadii sonkorta iyo warshadii caanaha ee Muqdisho sanado yar kadib inayo dadkii masalan eeg warshadii caanaha ee Hargey ee Muqdisho ku tiilay oo dadku ay caanaha keeni jireen oo caanaha ka iibsan jirtay, bal hadda u fiirso, dowladdii baa la wareegtay. Sicir suuq bay markii hore kaga iibin jireen, marba de iyaguna suuqay wax ka iibsanayaane. Maxaa galleyda iyo bariiska iyo waxyaabahan ay iibsanayaan ay u baahan yihiin, sicirka wax sicirka u goynaya, noloshooda u goynaya bay kaga iibinayaan. Laakiin marka asxaabta halkan kor u kacday, dowladdiina ay ka dhigtay sicir go-an oo quraad wax ku iibin kartaan oo tasciiradaas qallafsan ee aan isbedelaynin waxay keentay inay dadkii caanihii keeni waayaan warshadii. Sanada yar kadib waxaan arkay, caruur baan lahaayo waan xusuustaa, waxaan arkay warshadii oo caana boodhe ayay intay soo walaaqdo waraardaheediida kusoo shubaysa dadka ka imanaysa. Muqdishaan joogaa, waan la socda xaaladaha jira oo dhan inay dadka caanaha. Warshadii sonkorta ayaan arkay oo ma garanaysaa suuqba ma haysato, waba iska xidhmaysa, way sii socotaa, way sii socotaa, way sii socotaa, way iska xidhantay. Waxa oo dhamina waxa weeye siyaasadda dowladda ee gacan qallafsan, ma garanaysaa, suuqii xataa ma garanaysaa iskaashatooyinkii la ururiyey productionkoodu wuu yaraaday. Muddo yar ka bacdi haruurkii Baydhabo ka soo bixi jiray dadkii way iska daayeenba, muxuu ahaye, beeridda haruurka oo xabxab baa loo bedelay, xabxab bay u bedeleen, laanna ADC wakaalad la yidhaahdo oo sicir bilaa macnaha kaga iibsanaysa ay qofkii beerta beeray uu ku khasaaroobayo. Dee markuu arkay inuu ku khasaaroobayo uu iska daynaya inuu beeraba. Waxay kaloo dowladdu qaladaadkii galaysay ka mid ahaa in la yidhaahdo haruurkii aad beertay galaan kalama hari kartid, kuu soo wada wareeji wakaaladda, deetana wakaaladda lafteeda ka iibso. Maxay ah? Sicir halkee jooga? Sicir samada jooga, sicir rakhiisaa lagaaga qaatay goorore adiga. Hataa haddii loo dayn lahaa bal isagu intuu ku noolaan lahaa hala hadhee in la daayo wuxuun bay ahaan lahayd. Markaasaa waxaan dareemay in garanaysaa tadahur dhaqaale inuu dalkii ku dhacayo, dalka dhaqaalihiisu hoos sii socdo, hoos sii socdo, hoos sii socdo. Waxaan xusuustaa baraa waan tegey anagoo xafiiska siyaasadda ah markaanu ahayn PRO-ga markaanu ahayn, waxaa jiray warshado dharkii elandiga la odhan jiray sameeya. Warshadii oo wada xidhmay, Talyaanigii baa ka saaraya, suuqa ka saaraya. Waa la kari karay, ima garanaysaa, inuu bangigu laftiisu intuu maalgeliyo iskaashatooyin inta laga dhigo lagu ururiyo, deetna uu bangigu intuu maalgeliyo warshado uu usoo iibiyo, ay iyagu markaa suuqa qayb ka mid ah haddaanay wada kobargarayn karan inay suuqa badan kobargareeyaan warshadahaasi, dadka noloshooduna ay hor u kacdo. Oo halkay qalabkii hore ee qadiimka ahaa ee gacanta lagu samayn jiray oo mukalif ah ayaa waxay markii Talyaaniga oo warshadaysan oo kaba jabanba waa la warshadayn karay. Waxyaaba badan aniga markaa riyadaydii markaa dambe dumiyey oo war waxan sidaan macquul maaha, waxyaalaha oo dhan baa kamid ahaa. Adigu alaqamuma akhirkii ugu dambeysay waxaan xusuustaa sometimes oo goormay ahayd, adigu dhowr iyo toddobaad, wasiirka beeraha maalin uu ku dhawaaqay oo yiri muuji malaa kule maqashaye, sanadka 80-ka ayaa dalku xagga cuntada aanu isku filaansho ka gaaray.
Waa liiqiiqat markuu wasiirka ahaa.
Mise policyga socda oo dhammina waa wax ka soo horjeeda taa? Waatan kule ADC waa maxay siyaasadan madaxa ku socota, caqligan fog? Waxaan oo dhanba waxay ii xaqiijiyeen war waxaan socon maayaan. Shicaaraadkii kacaanka oo dhanba waxay noqdeen shicaaraad beena, slogans beena, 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 khudbada beena, wax walbada beena ayay noqdeen. Dan oo iska hadal samadaa marmayo dabaabi ahoo duulaya oo kaasoo iyo heeso iyo durbaano la tumaya iyo kaasoo xoog loo isticmaali jiray, maaragtay.
Mudane Rashiidow, goorta lagu xiraayo adiga waa 74-tii. Maxaa idiin muuqda adiga iyo miyaa isla socoteen intiina laydin wada xiray mise qof qof baa loo soo qabtay? Maxaad dhaliisheen?
Waad yaabi doontaa haddaan kuu sheego. Waxaanu isaga iyo waxaanu nidhi aanu nidhi iyo afkaar gaarahonisanay, afkaara walbana lagu yiqiinay uun dee oo magaranaysaa iska bidixdaas ahayd mooyaane, laakiin dee dad kacaanka taageersan baanu ahayn markaaba. Koleba dee doonanu kaga bedelanaa ma jirin, laakiin dee canaan uun baanu lahayn. Waxaanu shinaanaana canaanuun bay ahaayeen, intaasun bay. Laakiin intaanu isku nimin maalmahaas yaa wax qorshayaal iyo wax hadalla gaaraya oo naga soo baxay ma jirin. Sababtaan haddaba kuu sheegaya clear ah. Siyaad Barre wuxuu ahaa cunning buu ahaa, cajiiba buu ahaa. Inaad xusuusata mooye, goor bay ahayd markii uu intuu stadiumka ka khudbeeyey yidhi rag iyo dumarkii baa dhaxalka simay? Waad xusuusataa.
75-tii.
75-tii bay ahayd. Warbee wax qabashadayada taasay la xidhiidhaye. Annaga waxna la annaga laftayada 75-kii baa deena la xidhay.
Maaha marka, laakiin waa muxuu ahaa Maxamed Aadan Sheekh waa kaa horeeyaan marka hortaabaa la xiray.
Hawa, waa la kala horeeyaaye. Waxaa jirtay uun waxay ahayd haddii la doono waa la yara kala sababa duwanaan karaaye, laakiin majmuucadan kulliga la iswada raacinayay dhacday khudbadiisaa kadib ayaa waxaa laga kacay Sacuudiga iyo muxuu meelihii oo dhan. Markaasaa maaragtay weerar baa ku dhacay, inuu diintiiba ka baxay iyo kaasoo kale. Dabadeedna shuuciyiintii baanu xidhxidhnay. Fikrad saasa ayaa markii uu ku khudbeeyeyba oo yiri, magaranaysaa, annagu kuwan hadda leedihiin waa tihiin aad ugu tumaysaan waabaan xidhxidhnayba. Marka wuxuu wax caynkaasa ayuu u ekaa, laakiin wax gaara.
Xagee laydin geeyey? Xagee laydinku xiray?
Cidba meel baa lagu xidhay. Anigu masalan waxaan xusuustaa maalin sabti ah ayaa waxaan tegey gobolka Banaadir baan markaa anigu maxaa xafiiska siyaasadda madaxa ka ahaa. Waxaan tegey dowladda hoose oo Xasan Abshir nin la odhan jiray.
Allah naxariis.
Gudoomiye, Allah yarxamo. Oonu guddina waanu ku wada jiray isaga iyo Jilac nin la odhan jiro sugid ahaa iyo nin aad u fiicnaa rag ahaayo booliiska ahaayo qolinka reer Afgooyuu ahaayo Maxamed guddi baanu ahay. Markaa waraaqa iyo afkaariyoon isweydaarsan jiray. Adigu Xasan Abshir baan markaa u tegey. Xogeyntiisaan markaa tegey. Xogeyntiisa waxaan ka soo qaatay fayl ay iga hayeen ayaan ka soo qaadanayay. Markaan sidaa u soo galay ee aan ninkiisa xogayihiisa ahaa le war faylkaa isiiyo uu ii dhiibayba, ayay laba nin oo labada dhinac iska soo kay taageen oo markaas yidhahdeen, intay la hadleen ninkii ay yidhahdeen, "Rashiid baa nuu socona." Saasaan ogo markaa waan gartay already ragga badankiisa waa xidxidhan yahay ogow. Markaasaan gartay, markaasaan ina keena waa yahay.
Way soo daba socdeen miya?
Ha. Markaan soo baxay gaariyo uu aasoo halkan jooga baan lay saarayoo xaruntii nabad isku daa lay geeyado Nuur Bidaar nin la odhan jiray iyo waan isa salaano kursiga halka miiskaasaan ku fadhiisto, waan garanaya wuxuu samaynayo. Adigu markaaba warqad buu uu leeyahay stationka halkaas ha la geeyo iyo ii dhiibay. Stationkan ku xidhnaa Ayaa keliday ku xidhnaa. Laba station oo kalena rag baa ku xidhnaa. Maalin maalmaha ka mida, ma aqaana Maxamed Aadan Sheekh Toor halkii la geeyey iyo muxuu ahaaye Cashare iyo iyagana, laakiin meelay ku xidhnaayeen. Maalmo maalin maalmaha ka mid ahun baa la yimi, markaasaa lay qaado, markaasna waxaa la geeyey jeelkii weynaa. Isku soo wada duba ilaa 6 bilood.
Lix ku dhan.
Halka 6 bilood baa. Kadibna maalin baa haddana la yidhi ordo iska baxo, iyagoo dadkii oo dhan baa lasoo wada daayay. Oktoobartii baa soo dhaweeyey, maalmihii Oktoobartu soo dhaweeyey, markaasoo dad badan la soo daayey.
Ma meel gooniya lagugu xiray mise dad badan baad ku dhex jirtay?
Maye, waxaan ku dhex jiray hool weyn oo laga buuxo. Ii hay, ii hay, dadka ii haydoo tirada ka batay. Ciyaalkaas halkaa ku wada sheekaysan jiro.
Romaanka
Romaanku waxa weeye waa nin sugaya maxkamad, sugaya maxkamadnama sugaysa.
Waa runta. Kaas idinma sugaysid, ha ii hay baad idinka tihiin.
Waa ii hay, waa detention iskaga jirtaa. Marka markaasaanu ku sheekaysan jirno. Waxaan xusuustaa ninkii magaciisa muxuu ahaa? Nuur Cali, ina Nuur Cali miyuu ahaa? Ayaanu shayda isbarbar haydo. Su'aalaha la isweydiiye had iyo jeer meesha la isku weydiiyaan doonaya inaan kuu sheegay. Ayaan maalin maalmaha kanaan weydiiyey, waryaah, maxaad iga lagugu soo xidhay? Wuxuu yidhi baladba, baladba ayuu igu jawaab. Marka dadka meesha jooga oo dhami waa gedigoos u dhan yihiin waa baladba. Qof qura oo la yidhi dembigaasaa lagu haystaa ma jiro. Waa lasoo qabtay, halkaasaa la soo geliyey. Saasoo midhan baanu ahayno dadka.
Markii lagu soo daayey, Maxamed Siyaad Barre ma laguu geeyey? Mays aragteen?
Ha ha, gruubka yagii.
Bal sheekadeeda dhex martay ii sheeg.
Wallaahi erey quraan anigu aan xusuustaa oo aan meelana ku qoray. Siyaad Barre, yacni ereygaasi wuxuu i tusay dictatorship, qofka ninkan dictatorka ahi waxyaabaha keenaya inuu sidan yeelo. Waanuu tagnay, dadna wuu nala hadlay. Markaa wuxuu isaga kaaga dhigayaa dee maaragtay in magaranaysa ay anaga idinka dantiina ahayd, haddii kale waxaa geli lahaydeen magaranaysaa, taasoo dhan iska soo dhaaf. Hadaladeedii nin naga mid ahaabaa hadaladiisi waxay ka mid ahayd, niyow xadhiggaa dadka la iska xidhayo ma fiicna xadhigu. Markaasuu taas jawaabihii ka bixinayay. Annagaa marka hore uu yidhi hadla nagu yidho, marka adigu hadalla ka nidhnidhi. Markaas jawaabihii hadaladii jawaabta ka bixinayay hadalkaasaa ka mid ahaa, kaasaa markaa ku dhegay. Wuxuu yidhi, war dhegeysta, anigu kursigan inta layga hoos qaadayo ninna intuu hoos qaadayo ma sugayo. Marka cabsida kursiga kan in laga kiciyo uu ka qabaa waxaana keenaysa dhag edelkaas wuu igu dhegay. Qofku marka uu kursi ku dhigoo noqdo, haddaanu kursigu noqonin kursi ay dadku leeyihiin, dalku leeyahay oo loo kala dambaynayo oo inuu ka fadhiya ay muddadu ku fadhiyo, koleyba muddo unbay noqonaysaa, laakiin si nabadgelyaa looga oon balaaya iyo dhibaato ahayn, oon ceeb iyo cayna ahayn, baladeegad si sharafa inuu qofku uga kaco kursiga oo la yidhahdo ka dego, isagoo aan magaranaysaa dhibaato loo geysan, isaguna cidna dhibaato loo geysan, ee bil ammaanan oo ku ammaanan magaranaysa intii wixii uu qabtay, wixii ka xumaaday aanay lahayn magaranaysaa kasii dabatag iyo lahayn oo qof bini aadama kolleyba qalad wuu kaa dhici karaaye, laakiin intaad wanaag ku joog, markaad ka tegaysana sharaf kaga tag. Mar hadday taas meesha ka baxdo oo qofku kursigan uu wax weyn ku noqdo, waa musiibo. Waa kan ninna ma sugayo inta kursiga iga hoos qaadayo. Erigaasaa aad igu dhegay. Wallaahi waxa weeye qofku marka yarkaa noqdo, marka waxa weeye labadii qof ee la yidhaahdo way afkooda isu ammaano, way sheekaystaan oo si xora bay wada sheekaystaan, ma soo xidha buu dee odhanaya, shakigiisaa badanaya, shakigiisuu badanaya, cid walba wuu ka shakeeya, balo kaasina miyuu kugu soo socdaa. Waa sababta keenaysay inay dhacday. Niman dad badan baa ii sheego masalan Ay soo maray manaasibta tan maaragtay gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha ka soo shaqeeyey. Laba nin oo ka wada shaqeeya gobol, midna waxa weeye masalan waa barasaabkii gobolka. Masalan Ceerigaabo barasaab ka ahaa ayaa wuxuu ii sheegay oo markii dambe jabhadda SSDF ta ahaa. Wuxuu yihi halkaasaan barasaab ka ahaa. Wuxuu yidhi mushkiladda igu dhacday waxa weeye Maxamed Siyaad Barre wuxuu igu yidhi markuu meesha i geynayey ninka booliiska meesha u madaxa. Ninkaasi waa kacandidaanu ognahay warkiisa. Yaa nala soo socodsii si joogta ah noola soo socodsii. Kan laftiisa booliiska uu sheegayana wuxuu ku yidhi bara ninka barasaab ka soo warbixi. Adeegada labadii nin markaa laba nin oo coola bay noqonayaan. Taasuu isagu mabsuud ku yahay. Labadii qofee meel wada joogtaaba waa inaysan soo ashkateeyaan ay col yihiin oo isneceb yihiin. Marka
Intaad raggii aad baratay oo qaarkood ka mid ahaayeen golihii sare ka mid ahaayeen, markii dambe golaha dhexe xisbiga iyo dadkii ku jiray iyo sheekooyinka inqilaabkii 1969-kii maxaad raadisay, maxaad ka heshay, maxaad ka ogtahay?
Iyo arrinkaas wallaahi dee nimanka meesha joogay wasiirada dadu isagu magacaabay unbay ahaayeen iyo intaan u jiray unbayba u jireen badankooduba, dee cid wax ka ogeyd ma jirtay. Laakiin weli wax waraho inay un dee maalmo inuu Siyaad Barre malaa koleba waa arrin halkaas waa arrin mugdi badan igaga jirta. Laakiin wuxuun baan isiri markan dambe sidii uu tasarrufay isagu meel iskala qaadeenba dad buu dee meesha ka fogeeyey oo qaarkoodna dee waa tii la laayeyba ee loo dabaray muxuu ahaa inqilaab bay dhigayeen la yidhi sida Caynaansho oo kale iyo yaa gabayada iyo kii lahaa. Intoodii joogtayna mar walba dee iskuulumay wada jirin. Haddaa markii dambe Ismaaciil Albakor waa tii lala xidhay, Maxamed Aadan iyo dhowr lala xidhay oo markii hore la boodiyey aada isugu dhawaayeen. Waxoo dhamiba waxa weeye ma garan karo wallahi, halkaas mugdi badan bay igaga jiraan.
Waaye waxaa iyadana Midowgii Sofiyeeti aad wuxuu u kaalmeeyey dhaqaalaha Soomaaliya oo maxaan ku rahdaa waxna waa la isdhaafsanayey. Waxyaabaha la siiyey oo Soomaaliya ay u ogolaatay waxaa ka mid ahaa kalluumaysigii iyo maxaan ku rahdaa bal xiriirkaas dhaqaale oo dhex maray maxaad kala socotay?
Soomaaliya horta kolleyba waxay berigaa aada u cuskanayd Soviet Union xagga militariga weliba iyo xagga nabadgelyada xoog. Ala fikra muxuu ahaay meesha aan aada uga xanuunsado Soomaalinimo ku midowday waxay ahayd ciidankii qaranka, ciidanka qalabka sidaa. Riil wuxuu ahaa ciidan military oo heer ummadnimo u dhismay oo militarinimona ku dhismay, qiyamta militarigu ku dhismana ku dhismay oo aan masala marka lasoo qorayo gobolada dag iyo degmooyinka iyo tuulooyinka meel walba inta la tagaabaa dadka laga soo wada qori jiray. Markaa dadkaas hadda inta la isku dhaqo ayay iyagoon qabiil iyo waxba toona kala lahayn ayaa deetan la tababari jiray. Dabadeedna normiska ah militariga ayay dallacaadooda iyo noloshooda oo dhami ku dhismay trainingkooda, tababarkooda iyo qof waliba inta sanadoodu jooga iyo siduu u shaqeeya iyo sida uu magaranaysa discipliinkiisa iyo mafaahiimta caynkaas ayaa ciidankaasi ku dhismay. Ciidanka caynkaasa waxa dhisay wuxuu ahaa Soviet Union. Soviet Union baa dhisay. Dhinacaasaa horta marka ugu horeysan barkow ah wax badan isaga waxa laga yaabaa inaanu Soomaaliya ka heli jirin aan ka ahayn dekada Berbera facilitieskii military uu ku lahaa. Berbera aan maaha dekada ee meel gooniya bay deganaayeenoo facilities ay ku lahaayeen, waa kii markii dambena Maraykanku qaatay. Soomaaliya waxay ku qabtay haybad bay siin jirtay taasi horta koleyba haybad bay siin jirtay. Waxa uu Maraykanku kaga Ruushku berigaa wuxuu Sovietku kaga duwanaa Maraykanka. Dalkaasi wax qurun buu ka rabaa, wax qurun buu ka rabaa, wax qurun ka rabaa wax Dhinaca securityga inaanu Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ee markaa ay isneceb yihiin inaanay meesha soo fadhiisan, laakiin wax kale kama rabo. Siyaasadeeda gudaheeda iyo waxeedaas oo dhan ma fargelin jirin. Dalkii soo maray oo dhan saasuu ku ahaa. Waa sababta mar walba fududaynaysay marka la yidhahda naga tago inuu iska tago, waayo wax badani kama yaalin, wax badani kama. Dee waa tii dhacday.
77-kii.
Waa tii deetana dagaalkii 77-kii ayuu muddo xagga kale ka jeestayo. Mengistu deyo cusub oo uu arkay inuu hanti wadaag yahay, waa kaasuu oo xaggii reer galbeed Itoobiya de weliba weyn oo ka muhiimsan Soomaaliya mala taqriiban cusub markaa siduu arkay. Tiina waa
Dagaalkaasi markii uu dhacay waa howlwadeenno badan oo xisbiga ah iyo madaxdii baa waxay aaday Soomaali Galbeed iyo halkaa loo diray. Ma ku jirta adiga dadkii mee loo xilsaaray?
Ma kumaan jirnay, laakiin waan tegey oo aniga oo wada, muxuu ahaaye, dad wariyayaal laba jeer baan dad koox wariyayaala kaxeeyey oo aan Goday iyo ilaa adigu Dhagax Buur baan tagnay oo halkaasaan kasoo noqday, aan kasoo celiyey, oo ujeedadu ahayd in la tuso dhulka ay Soomaaliya xoreysay iyo dadka jooga iyo dad Soomaaliya taageersan oo aan magaranaysa Itoobiya ka xoroobay inay yihiin. Taasaa la tusiyay. Sahlantay meeshaan marnaba waana laga caleemo qoyan baana lagu soo dhaweynayado. Waa arrin sahlan oo markaa qolada wariyayaasha ay markaaba arkayeen dadka meesha deganay inay dad Soomaaliya raacsan yihiin bay arkayeen. Marka dhowrtii waan tegey maahe, laakiin anigu maahayn dadkii xilka loo xil saaray xukumayay meesha ee mas-uuliyaddeedu man ahayn marnaba.
Maxaa fikradahood ka qaadatay? Maxaase xusuusoo kugu haray?
De waxa ugu weyn waxa weeye meesha tag eeg, aniga nimankan aan kaxaynayay waxay iyagu raadinayeen iyo waxaan anigu raadinayay kala labay ahaayeen. Aniguna anigan waxaan doonayay inaanu tusno dadkan inay dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya taageersan yihiin, laakiin waxay raadinayeen arrin kale oo ah dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday ay meel walba ka ahayd, annagu dagaalkaa kuma jiree, dihiibaa dagaalkaa ku jira, meesha ka dagaalamayaana waa dadkii dhulka ahaabaa dagaalamaya oo iyagiiba saasay Soomaalid sheegaysay. Waxaan xusuustaa annagoo koox badan wadna, wariyayaali nala socdaan ayaanu tagnay halkaa meesha la yidhaha Mustaxiil iyo area, halkaasaanu ka galnay. Waxaanu tagnay Dhagax Buur, Qalaafaanu sii maray, adigu waxaanu tagnay markii u dambe Goday. Annagoo Goday joognaa ayaa markaaba waxay dadkani arrimaha dee cajiibka ah, journalistayaashani qaar fara badan waxay ka ahaayeen dagaalo fara badan bay dunida ka ahaayeen, muraasiliinu ka ahaayeen, weriyayaal warrama ahaayeen, goob dagaal dhacayna way yaqaaniin. Meeshii baanu nimi, dagaalkii siduu dhacay iyo goobihii iyo marka waxaan ugu imanaynaa dee niman saraakiil Soomaaliya ahoo waaweyn oo magac leh oo laakiin markan dee dharkii jabhadda gashan oo jabhad sheeganaya ayaanu ugu imanaynaa. Waan iswada garanayna dee anagu kolleyba, laakiin dee nimanka weriyayaasha waxa weeye waa jabhaddii. Nin weriye ah ruma leenaya inuu Jarmal ahaa oo nin da' markaas isagu mala qiyaas ilaa 50-ka nin gaadhaya ama ku dhow uu ahaa, ilaa khabiir ah, ayaa wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, intee dagaalba oo ayaan ka ahaa buuri, ayaan correspondent ka ahaa buuri. Halkaa aynu joogno soo maha, halkaa ciidamo regular baa ku dagaalamay, jabhadu kuma dagaalamay." Markaasuu waxyaaba dhowr buu sheegay buuri. Jabhad waa la yaqaanaa buuri, filqankeedaa la yaqaanaa, mar haddaa xabad taraaraxdayna ma taalla buuri. Halkaa hub culus baa ku dhacay, wax kastoo ridayna halkii loogu hadafkii loogu talagalay bay ku dhaceen. Ciidan markaa regular aho, army ahoo hubaysan oo nidaamsan ayaa goobtaa ka dagaalamay buuri, kama dagaalamin jabhadi, kamay dagaalamin buuri halka. Marka waxyaabaha hadda aan uga soo jeegay taasaa kamid ahayd.
Tanaaqudkaa maganaysa iska soo horjeeday, jabhadii baa dagaalamaya iyo.
Su'aal la iswarsada waxay tahay oo ku saabsan kacaan ku saabsan kacaankaasi oo lasoo dhoweeyey, caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey, dadweynaha ay soo dhoweeyeen, aqoon-yahanadii ay u riyaaqeen, meesha ku dambeeyey waan aragnay. Su-aasha la iswarsanaya waxay tahay, goorma wey goorta uu qalloocday maartay, qallooca goormuu galay?
Wallahi de waxa weeye qofba goortuu dareemay bay taasi ku xidhan tahay.
Haye.
Anigu waliba 75-kii martii lasoo gaadhay bay 76-kiiba waan arkay kolleyba inaanay wadadii la rabay. Masale eeg, qabyaaladu ha dhacdo, shacaaraadka ugu xoogga badan leh ee xoogga saaray ee qawaaniinta shuruucda laga soo saaray ee dhiirinka qabyaaladeed la yidhahdo laysku xidhxidhayo ayay ahayd, soo maaha? Haddana axadii qabyaaladeed xafiisadii bay ka wada muuqatay, iyo markii dambe dhaqaalihii iyo nin hebel la yidhahdo, reer hebel oo shalayto ma garanaysa ay suuqa saami iska joogo ahaa oo markula la arkay isagoo milyaneera.
Goormay bilaabatay in milyoneerkaas la arko, la dareemo?
77-kii wixii ka dambeeyey ayay aad u dhar dhigatay, way dhar dhigatay, dhar dhigato, way cad, waxay noqotay wax qaawanoo la wada arkaya bay noqotay. Manaasibtii iyo xafiisyadii iyo meelihii muhiimkaa iyo bangiyadii oo lacagtii bangiga laga qaadanayo, iyo marka inuu qofka reer hebelihii inuu yahay, inuu isagoo caadi oo shaksi ahoo kula mid ah, haddana inuu yahay power suuqa markuu marayo waad arkaysa isagoo la wada daba socdo, hebel oo la daba socdo oo laleeyahay aniga halkan hebel ama adiga soo dhameeya ya waxaan oo dhan baa dee meesha soo baxdo halkaas. Marka waxa meesha ugu daraa waxa weeye wixii uu kacaankani sheeganayay oo dhan wax ka duwan, wax ka totally ka duwan, ka duwan oo qura maahe, ka soo horjeeda oo burinaya wixii uu sheegay oo dhan, wax burinaya oo xaggii dowladda ka imanaya baa la arkay.
Xafiiska waxaad ka wada xafiiskii xiriirka dadweynaha, markii dambeetana xafiiska siyaasadda waxaad ka wada shaqayseen Cabdiraxmaan Caydiid baa ka wada shaqayseen. Bal ka waran Cabdiraxmaan iyo shakhsiyadiisii iyo fikrigiisii ka waran.
Cabdiraxmaan nin bidix ahoo wuxuu ahaa, shuuciya buu ahaa, isagoo weliba ereyga communist ku dhegan buu ahaa, Allah yarxamahu, Allahu naxariiste. Kolleyba nin tiisa ku adag oo doonaya inuu ka yool gaadho wuu ahaa. Qof bani aadam ahoo kolleyba qaladaad way ka dhici karaane, laakiin ninkaasi mabda'i buu ahaa, taasaan ku jeclaa runtii. Wax kasta ahaatee mabaadi'diisa waanu khilaafaad fara badan waanu lahayn oo masalan anigu waqtigaa shuuciyaddu wax fog oo aan maanta maalinteedii ahayn. Maanta horta bal in la abuuro dal mid ah, dhaqaalihii shuuciyaddu ay ku dhismi lahayd, warshadihii iyo asaaskii iyo dabaqadii shaqaalaha xoogga lahayd, wixii oo dhami ma jiraan. Ya hataa xoola dhaqata dadka reer miyiga in la dejiyo oo system cusub oo cilmi ah oo maaragtay xoolaha loo dhaqo in la gaadho magaranaysa, la maalgeliyo, waxyaaba fara badan oo afkaar saas oo kale. Shuucinimadiina ay dusha ka imanaynin ee marka hore salkeedii ay ku dhismi lahayd, afkaar saas oo aan ku kala duwanin way jirtay. Laakiin haddana Allah yarxamo wuxuu ahaa nin mabdi'iisa buu ahaa. Aakhirkii ugu dambeysayna waa tii lagu daray Dirdhabe.
Markii dagaalka la aadayey, ninka keliya wuxuu ahaa golaha dhexe ku jira oo diiday dagaalkaas, soo ma ahayn? Maxaad ka ogeed sheekadaas?
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa inuu Siyaad uga hor yimi uu yidhi inaga daaya dagaalkaas. Waanu ku hagaagsanaa runtii.
Muxuu ku dooday uu ku diidaya dagaalka?
Wallahi de anigu goobta ma fadhina, golihii sare kacaan, waxaan jeedaa golihii dhexe ee xisbiga Hanti Wadaag Kacaan Soomaaliyeed bay ayay shirkiisiibuu jooga. Waxa naga soo gaadhay wuxuu ahaa inuu isagu ka hor yimi, inuu isagu ka hor yimi, laakiin tafaasiisha doodiisii maan helin runtii. Waxaan ka sheegaa hadda
Markaad isugu timaadeen, markaad jabhaddii isugu timaadeen oo sheeko fiican ma yeelateen, wax badan oo aad isla soo marteen iyo waqti ma u hesheen?
Ah ah ah. Waa sheekaysan jiray markaaba, waanu iska sheekaysan jiray. SDRT buu isagu ahaa, aniguna SNP baan noqonay. Marka Dee iska waxay ahayd sheeko caadi baanu sheekaysan jiray, oo waxaanu ka sheekaysan jiray dee jabadahan iyo xaaladoodu siday tahay, oo aanu dee kolle meel ka arkaynay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii baan soo gaarnay. Anoo aad kaaga mahad celinayo waktigaaga aadna siisay. Haddii ay jiraan arrimo aad jeclaan lahayd inaad si gaara wax uga tiraahdo, soo dhawow, mudane.
Wax kala odhan maayo. Waxa weeye ti aan ku bilaabay ahayd, ma garanaysaa, waxaan jeclahay muxuu ahaaye in aynu giddigeenba haddaynu Soomaalina yeelanno afkaar kala duwan baynu qabnaa, inaynu isugu dulqaadanno, oo qofku wuxuu yidhaahdo wax ka duwan baad qabi kartaa, waana xalaaltaasi. Runtuna had iyo jeeraale cid uun marti uma aha, ciday gurigiisa runtu ku wada jirtaa ma jirto oo la odhan karo hebel isagaa runtii oo dhan buu dhameeyey. Qofku runtu qof waliba wuxuunbuu ogyahay, inunbuu ogyahay inanu ka maqan. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo keliya ayaa xaqiiqada iyadoo isu dhammaystiran og. Marka maxay ku jirtaa? In laysu keenkeeno afkaarta. In baan ogahay, intaadanan ku dar, in baa iga qaldane iga sax. Soomaad garan, anigu ma saxmayo haddii aan laysixin, laakiin waxay taas ku imanaysaa isu dulqaadashada iyo inaynu isdhegaysi iyo isu dulqaadasho inaynu yeelanno, inaynaan magacyo isu bixin haddaynu afkaarta ku kala duwanaano, inaynu xaqiiqa wada raadis noqonno. Xaqiiqaduna waxaynu dadkay ku dhex filqantay, qofba inuu moogya in laysu wada keenkeeno. Markaas baynu heshiin karaynaa, waxna qaban karaynaa, wax wada qabsina yeelan karaynaa. Intaasaan, ma garanaysaa, dardaaran waliba dhalinyarada kula dardaarmaya: isdhegaysi, isu dulqaadasho, iyo qof walba xaqiiqada intaad ogtay, intaa adiga agtaada ma wada taale, xaqiiqada walaalkaa ka raadi. Waxaa tirada, war baan anigu siday ila tahay, maxay kula tahay? Ha ku saxo, ha kuugu daro oo ha ku kordhiyo. Waxaanad ogeyn oo kaa maqan buu kugu kordhin doonaa. Marka inay Soomaaliya inay barato inay si wanaagsan oo hufan u doodo oo afkaarta isugu darsato oo talada u wadaagto, intaasaa iga dardaaran.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane Bashiir Sheekh Cabdulaahi Garweyne. Fursad qaali ah bay u ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax badan kaa baran doonaa intii aad ka sheekaysay. Dad badan oo waaweynna runtii iyaga laftirkooda waxbay ka heli doonaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin.
Mahadsan. Waxaan halkan kusoo xiraynaa barnaamijkeennii aanu ku wareysanaynay Rashiid Sheekh Cabdulaahi Xaaji Garweyne. Waxa aanu ku kulmi doonaa barnaamijyadeena taxanaha oo Dhaxal Reeb kuwa dambeeto, insha Allah. Nabadgelyo.